Ka socotay gobolka degmada Laascaanood. Horta waxaa jira dhowr arrimoodba way jiraan. Ciidamada Somaliland saaka saddex meelood baa laga weeraray. Saddexdaa meelood ee laga weeraray waxaa jiray wasiiro ku sugan Xamdi Hotel oo Laascaanood ku taalla, guryaha u dhow dhow hudheelkaa. Haddaba markay isaahdeen weerara wasiiradii, ay is yidhaahdeen weerara wasiiradii, guutooyinkii ugu sokeeyey bay telefoon u dirtay. Waxay dhahan, war annagii bayna soo weerarayaan, ba nagu soo socdaan ba xoogaagii macawisleyda ahayd. Halkaa markay xaaladii maraysay, sow macawisleyda waxaa ku biiray, ilaa meesha ciidan laguma ogeyno, macawisleyda waxa ma samayn karto, waa dad shacaba oo qoryeysita uuni oo ka tiigsadaa la islahaaye. Waxaa jira ciidan uu watay, ciidan maalmo dhaweyto goostay baa jiray. Ciidankaa maalmaha dhaweyto goostay nin odaya baa watay oo leeguri qolada Dhulbahante leeho, Nuur Axmed weeye ayaa watay. Inkastaanan qoladiisaba dee rabinba oo qoladiisa dee jeclaan inaan dee qolada reerkaa iska galaba. Wuu goostay, haddana waa la soo celiyo, waa la soo maslaxo, Laascaanood agteedaa la dejiyey. Waxay wateen ilaa shan gaadhi, ilaa shan gaadhi ayay wateen. Inaad leef baan ku jiraa. Haa walaale, weyno hadhow waayo walaal. Halkaa xaaladii markay maraysay, sow kuwii la soo maslaxay ee fadhiyey Laascaanood dhinaceedii maalin dhaweyto goostay oo ilaa shan gaadhi wata ayaa macawisleydii ku soo biiray oo xalaa lala sii fuqay inay xalay ciidamada soo weerarayaan. Macawisleyduna waa loogaa. Sow kuwii ayaa ciidankii macawisleydii soo dhex raacay intii yarada shanta gaadhi wadatayoo waxay fuuleen qayb ka midii guryihii wasiiradu joogeen, guryo gurigii wasiiradu joogeen guryo u dhow. Horta dhowrka qof ee Somalilaanta ka dhintay ee askarta ah waxaa laga soo toogtay guryaha, waxaana toogtay maleeshiyaadka intay goosteen lasoo maslaxay Laascaanood agteeda fadhiyey ninkaasi watay. Iyagii saasaa loogu jiifiyey. Dabeedna intaa weliba waxaa la iska ilaalinayay hawl kalaan idiin sheegi doono. Halkaa markay xaaladii maraysay, laba gaadhi baa iyagii lagala hadha, laba gaadhi ayaa iyagii lagala hadha. Dhaawac iyo meydii waxba waa qaadan kari waay, waa ka yaacay. Waa nimankii hadda guryaha ka soo toogtay baabuurta ciidanka, baabuurtii oo ciidanku saaran yahay oo raran oo kusii socota gurigii wasiirada ayaa la soo toogtay oo daaqada laga soo toogtay. Waxaana toogtay ciidamada lasoo maslaxay ee Laascaanoo dushooda deganaa manti dhaweyto goostay ayaa soo weeraray, ayaa arrintaa watay. Waaye macawisleydii qoryay la soo yaacday, macawisleydii qoryaha sidatay qoryay la soo yaacday. Qoryihii markay la soo yaaceen, askartii baabuurtii bay saa uga degtay, waa loo jiifiyey. Dhammaantiin inoo sheergaraya kunkiinaasiba sheerta taabta. Waa loo jiifiyey. Shantii gaari labaa lagala hadhay, saddexna way la carareen. Wax alla waxay qaateenna ma jirin, wax alla waxay qaateenna ma jirin. Taasi wataa. Ciidankii Somaliland laba guutaa la amray, laba guuto ayaa la amray. Markii la arkay ilaa sideed askari oo dhintay ayaa la amray ciidankii Somaliland laba guuto ka mid ah. Labadii guuto waxay wataan ilaa 8 BM ayay wataan labada guuto. Isma yaqaano hubka kale ay wataan gaadiidkaas. Waxaana jooga malaa ciidanka Somaliland waxaa lagu qiyaasaa ilaa 36,000 oo askari oo diyaarsan baa lagu qiyaasaa. Ilaa 36,000 oo askari oo diyaarsan baa lagu qiyaasaa. Malaa 15,000 ilaa maanta ilaa xalay way tagtay Laascaanood iyo intii hore joogtay markii laysu geeyey. Laba guuto keliya ayaa la amray. Labadii guuto waxay dhahen, magaalada ma jiifinaa, magaalada dhulka ma dhignaa bay idhaaheen. Wallahi inaana kelmad beeneeda ku dareen, dhulka ma dhignaa bay dhaheen. Magaalada BM saa ma ugu hornaa bay dhaheen gebigeedaba. Dabeedna waxaa la yidhi, waryaadhaheen, magaaladu waa magaaladeennii, shacabku waa shacabkeennii, dumarkan iyo carruurtani waa dumarkeennii. Ka warrama iminka haddii ay isla yaaban yihiin ciidankii Somaliland ee magaalada joogay, magaalada dul fadhiyey, iyo isla yaaban yihiin macawisleydii. Macawisleydii waxaa laga keli laayahay, warbal dumarkan iyo carruurtan dhinac uga baxa, ilaa waa idinka wax tuurtuuraye, dumarkan iyo carruurtan dhinac uga baxa, ilaa dumarka iyo carruurta waa kuwa yagii, bal dhinac uga baxa ayaa laga keli laayay. Waar inoo sheergaraya, inoo sheergaraya. Waaya, iyagiina Ilaahay dumar iyo carruur iyo xaafadii buu saa u dhex taagay.
Xaaladii markay halkaa marayso, nimankii gulbadii guutee la amray yidhi magaalada dhulka ma jiifina, dhulka ma u jiifinaa BM-ka, ayaa la yidhi maya, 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 waar halkaa may gaadhin, halkaa may gaadhin oo ka jooga baa la yidhi. Inoo qaada saddex sideedan ninoo kuwoodiina qaybaaba lagu daray baa lagu yidhi oo ciidanku qaaday, kuwoodii dhintay ka yaaceen. Dowladda Somaliland baa qayb qaadoo tiri dee inagoo aan aasnayna, waa dadkeenii oo dhintay una masaakiin oo laynaga hor keenay, aan inagoo aasno. Xaaladdu markay sidaa ahayd, nimankii magaaladii labadii guutee la amray magaaladii way isku soo wareejiyeen, qayb dhinac bay isku wareejiyeen. Waxaa la yidhi magaalada hagelina, magaalada gudaheeda hagelina, waayo dumar iyo carruur bay qoryo la dhex taagan yihiin maleeshiyaadkii macawisleydii. Waxaan la isdilayaana horta waa niman argagixisan la yidhahdo ka soo galay halka buuraha magaca leh ee Boosaas xaggan ka saaran, buuraha ay berigii joogi jireen, waa Al-Shabaab ka soo gashay. Waxaa kaloo jira macawisley hubaysan oo hab qabaa'ilaysan u socota oo reer hebelnimo ka duulaysa. Guutooyinkii noocan ahaa waxay dhex maaraysanayaan carruurtii iyo dumarkii. Maadaama carruurtii iyo dumarkii laga kari la'yahay, ciidankana ciidankii shacabkan ay islahaayeen yahay, waxaa la yidhi yaynaan ku horin. Iminka madaxweynaha iyo fulintiisii o dhan oo wasiiradiisii shir deg degay galeen. Wasiiradii Sool joogay iyo saraakiishii Sool joogayna shir deg dega bay galeen. Waxaa laga tashanayaa magaalada ma dhulkaynu dhignaa oo meel la degay baynu ka dhignaa, mise waa la sugaa intaysa soo dhiibayaan? Horta magaaladii seergal baa la geliyey. Magaaladii 19,000 oo askari ayaa sidaa loogu xeeray. Iska daa Puntland, haddii balaayo kastaa soo gurmato, balaayo kasta, wallaahi baan ciidankaa cid alle cid maraysaa jirin, cid alle cid maraysa inaanay jirin hadday aayad kasta akhriyaan. Waaya, war inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Magaaladii waxaa la yidhi yaynaan laynin shacabkeenna, maadaamana iyagii macawis leeyihiin, Alqaacide iyo balaayana dhex socoto, waa inaynu shacabkeennan u kaadinaa, shacabkeennan waa inaynu u kaadinaa, waayo jaaniska innagaa siinay baa la yidhi intay soo gelayeen magaalada. Innagaa magaalada iska dul fadhinay oo halkaa fadhinoo dee dad wanaag soo wadaynu moodayn. Maadaamay sidaa tahay, iminka weynaynan dumarkeenna iyo carruurteenna xasuuqin macawisleydan iyo cadowgan afka duuban ee meesha soo galiya, waxaan argagixisadan iyo waxaan, waa inaynu magaaladan aan waxna ka bixin waxna soo gelin, hadday 5 bilood gaadhayso iyo hadday 6 bilood gaadhayso, waa inaan waxna ka bixin waxna soo gelin. Kukaajaan inu aqaan baa lebel, waxnaha soo galaan waxnaha ka baxaan. 15,000 oo askari baa saa loogu xeero, saanadoodu u dhammaystiran tahay. 6,000 baa ilaa saaka ilaa xalay baxay oo ka baxay Burciya Hargeysa iyo xeryihi ay ku diyaarsaneen iyo bijeexdii Hargeysa ka baxay. Waaya, ciidanka Somaliland waa ciidanka keliya aan tiradiisu dunidu haynin, ilaa dowladda intiraabsanyay maahe, waa ciidanka keliya ee cid waliba ku wareertay tiradiisa. Qof kastaad weydiisaa wuxuu ku odhanayaa waa 16,000, mid kale wuxuu ku odhanayaa waa 25, mid kale wuxuu ku odhanayaa waa 30, mid kale wuxuu ku odhanayaa waa 12. Mid qof garanayaa ma jiro, waayo tirakoob lama hayo ciidankana. Shantii sane u dambaysayna Biixi joogayna shaqo qaran wax la idhahaa saaxirkaa looga soo jiray. Dowladdii Siilaanyana way dhistay ciidanka, tii Riyaalana ciidanka way dhistay. Waaya, taasi markay halkaa tahay, calaa kulli xaal magaaladii go'doon bay ku jirtaa. Garaad ka bixi karaa ma jiro, hal qofoo ka bixi karaa ma jiro, hal qofoo soo geli karaana ma jiro. Haddaba waxaa jira, taasi waa ta dowladda, taasi waa ta dowladda. Cid soo gelaysa iyo cid ka baxaysa midna ma jirto. Bala waati laga qaada qaxii ay doonayeen shacabka reer Laascaanood ee odayaashu la doonayeenna maantuu si saxa u bilaabmay oo ay Garowe u qabteen. Markaasaa gurigii cirkaa lagu geeyey, qolkii yaraaye kirada ahaa. Waa bartaan doonayay roob maygu helay bay taagan yihiin reer Garowe habeenkaa caawa. Waaya, ninka halkaa fooraro iyabaa baraha bulshada uga dharraqaamo u qayliya iyo kaa logaa ka xidhan ee Hawiye, ninkaa Hawiyey inkastoo reerkiisu naga ceeb leeyahay, kuwaasaa baraha bulshada uga dharraqaamo u dagaalama oo views raadisa. Wax alla wax nafay u wadaan ma jirto, waa views raadis. Iyagu views iyo follow bay rabaan, waxaan kale waxba kama gelin. Dabeedna wayna Isaaq, Isaaq dabacayuun waa la eryaday, waa la soo eryaday, waynay waxaa shubaan si ay xalladu helaan bes. Iyaga waxaan kale uma yaalin. Waaya, waxaa jira oo igu maqaalo ah Halkan Guumays iyo eeriyadan waxaa la leeyahay qaar maleeshiyaadu macawisleeyo xaggan ka imanaya hawdka ayaa doonaya inay buundooyinkaa gooyaan, buundooyinka inay gooyaan doonaya. Hadda waa banoo haddaad buundo goyso iyo haddaad 30 buundo goyso, bankaasoo dhan baa la maraya, wada iska wada laamiya oo meel alla meelshii kasta waa la marayaa. Maaha buuralaya meelaan la mari karayninba. Halayaro warwareegay waa meel buuralay oo la mari karayo. Waaya, horta habeenkan caawa Laascaanood ciidanka Somaliland waxay isku haystaan argagixiso, argagixisay isku haystaan. Shacabkii saa ugu dhex walaaqan oo saa ugu dhex meeraysanaysa ayay isku dhex haystaan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa kaloo jirta, taasi waata dowladda magaaladii goodoonkaasaa la geliyey, wax ka baxaya iyo wax soo gelaya badda ma jiro. Hadday si deg dega ugu isu soo dhiibi waayaanna, weliba waxaa la sugayaa inta shacabku magaalada ka dhammaanayo, ama Burco ha u qaxaan, ama Hargeysa ha u qaxaan, ama Garowada sixirka cirka lagu geeyey ha u qaxaan, iyo xiriiqa xuntiya loo diyaarsaday ha u qaxaan. Iyagaa yaqaantayla, iyagaa qaxa doonay oo xiiseeyey oo weliba rabay. Waayo, Laascaanood waa magaalada xitaa dagaaladii sokeeye markay dunida dalka ka qaxeen ee 91-kii ay xitaa cidi ka qaxin ee qaxba rabta, iyadu xiisaynaysa. Iyadu ka yar iyo ka weyn qax baa la xiisaynaya, waa loo dhereerinayaa qax, waayo qax iyo dhibaato may arag iyo qamandi may arag. Laakiin gobollada kaloo dhani qaxii bay garanayaan iyo dhibaatadii oo waa dadkii dagaalka ku foognaayo, dhibtii bay garanayaan oo qaxii iyo xanuunkiisii iyo dhangadiisii baa weli kusii taalla. Laakiin xaggan cidima raamaysan, cidima qurmin, cidima injiraysan, cidima yaabyaabin. Dabeedna waxaa la raadinaya loo xiisa qabaaba imaka waa qax. Calaa kulli xaal, dowladda Somaliland imika waxay sugaysaa dadkaasi intay shacabka iyo carruurtu ka dhammaanayaan magaalada ama yaraanayaan. Hadday markaa isa soo dhiibi waayaan maleeshiyaadka iyo odayaasha garaadada sheeganayaa oo nabad keeni waayaan oo iyagu isa soo dhiibi waayaan, guri kastay ku jiraan waa lagu duminaya, cid walayba ku biyaan, cid alla cid looga amar qaadanayaa balaayo waa tii laga qaadaa. Mid kalaa timi, dowladda Somaliland xuduud bay leedahay, xuduud bay Soomaaliya la wadaagtaa, Itoobiyana xuduud bay la wadaagtaa, Yabanna xuduud badda bay la wadaagtaa. Xuduudka ummadda kale ka soo tallowda ama ciidanka kale ka soo tallaabaa waa geb, waa geb. Dunida iyo cid walibana markhaatay ka ahaanaysaa. Mana dhacayso, waana laysku baaba'aya. Mana dhacayso, mana dhacayso. Waxay moodayaan in layska soo gurmanayo, ciidamo Etoobiya ka yimi iska soo gelayaano, kuwa Soomaaliya ka yimi iska soo gelayaan xuduudkanu. War waa xuduud dowladeed. Etoobiya Digreygay la dagaalamaysa, Digreyga ayay la dagaalamaysa. Dee iyadii baa la taageerayba. Iminka dowladda Somaliland Jabuuti iyaday taageersantahay, Soomaaliya iyaday taageersantahay, waayo lama ogolo cid amni darro wadda oo Al-Shabaab iyo argagixisa dhex orodo oo iyadu qas ka shaqaynaysa. Lama ogola, lama ogolo. Cid alla cid kugu taageeraysaana ma jirto. Dowladdii amni bay wadaa, idinkana qas baa wadaan iyayna argagixisiyo. Magaaladu intii bay khamri iyo xashiishad isagu baxda, amnigii faraa ka baxa. Waaya, arnoo sheergareeya. Horta arrintu wataa. Mid kalaan idiin sheegaya. Hal meesha la yidhaahdo Gallaadi iyo Qalloocan waxaa laygu yihi waxaa dega reere la yidhaahdo reer Biciyahan baa degaan ku oga anigu berigii hore. Halkaa iyo xaggan Garowe reere ka mid ah waxaa laygu yidhi ciidan macawisleeya isku soo dardarayaan. Ciidan macawisleeya ayaa la isku soo dardarayaa, la doonaya iyagoo macawisleeya oo hubkoodana loo soo dabaka dhiibay inay soo galaan Sool ayaa la doonayaa. Horta hadday bahasha haddii reeg loo bedelana, daadeer Daarood iyo Irir Samaalay tegaysaa. Anigu u malaynba maayo in Isaaqan la sheego loogu imanayo. Ilaahigu ogeyna inaan aaminsanayn Isaaqa la sheego waa loogu imanayaa haddii Ilaahay ummadiisu isa soo raacdo. Laakiin halkaa ciidamaa laga wadwadaa macawisleeya, ilaa caawa waa la ururinayaa. Garowe iyo meelaha iyo Gallaadi iyo dhul baa laga soo ururinayaa baa la yidhi. Halkaasaa la doonayaa in laga soo geliyo. War kalean idinka ilaawey, waxaa jira shan gaari oo uu soo diray ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, odayga casa Deni ag fadhiya, odaygii casaa ee Deni ag fadhiyey. Shan gaari buu soo diray iyo xoogaa ciidan oo saaran. Ciidamo Somaliland leedoo xagga jooga een Tukaraq oo koonaha sow la dhigo, halkaa marka horeba loo diyaargaroobay inaan doctuurkaa rabkaa laga soo gelin, ayaa markiiba la ishaleela. Siday igu maqaalaan, lix nin dhulkaa lagaga dhufta, Saddex gaadhina waa lagala hadhay, labana waa la carare. Laakiin dowladda Somaliland afkeeday haysataa shib, iyagina waa dharaqaamayaan. Waxaad arkaysaa laba ninoo meyday meelaha wadwadaan, laba ninoo meyda ayay meelaha wadwadaan. Labada nin anigu waan garanayaa, iyaga iyo qoladooda iyo cidday Isaaq ka sii yihiin iyo cidday Somaliland ka sii yihiin iyo cidday sii yihiinba waan garanayaa. Labadaa nin bay ilaa maanta wareejinayaan, meel kasta isku sawirayaan. Laakiin dowladda Somaliland waa dee dowlad, wuxuna waa shacabkeedii, waa shib. Gaarigaa la diiranayaa. Waxaa igu maqaalaa dhowr qoroo bikaamana kuwaa waa laga tiigsaday, Karaash soo diray. Saddex gaarina markiiba waa laga halabsaday. Markiiba inama gaandheriyaabaa la saaro, dagaalka u diyaargarooba leedho, dabaday jeediyeen. Iyagiina laba gaadhay la cararay oo Garaway dib ugu noqdeen baa layidhi, iyadoo hadda halkeerna Maxamuud Saleebaanka jiqis ku yahay oo Boosaaso Garowe dagaal kale ka socdo. Marka intii bikaamaday siteenna waa laga tiigsaday, shantii gaadhina labaa laga tiigsaday, shantii saaka kuwii hore wateen labaa laga tiigsaday. Ilaa 10 gaadhi bay Somaliland gacanta ku dhigtay oo qabaallo u badan ayay gacanta ku dhigtay oo gaandheriye markiiba saartay u diyaarsanaa, oo la yidhi dabada jeediya oo u diyaargarooba, dagaalku waa soconaya, waa hawsha waa si toosa meesha loo gacan marinaya haddii waxba hagaagi waayaan. Somalilandna amnigeeda gobolladeeda cidna isu daba taagi mayso. Itoobiya dagaal baa ka qarxay, amnigeeda cidna isumay daba taagin, walaa mid shisheeye walaa iyo mid soke midnaba. Ee walaal khayr, walaa leef baan ku jiraa, wayna hadhow. Waay waay waay. Cid alle cid amniga Somaliland laysu daba taagayaa balaayo waa tii laga qaadaa. Mid kale aan idiin sheegayaa, reer Somaliland oo tani reerahay ku socotaaba reeraha. Horta qolada abtayaasha ee Dhulbahanta mid baan u sheegayaa. Idinku gidaar walba waxaad la taagantihiin Isaaq, Idaar, Isaaq. Haddana markaad meediya sidaa u eegto, dhammaan waxaa baraha bulshada idinku taageersanay 80%, 80% waa Isaaq ee idin taageersan, ee hadlaya, ee diidan waxa socda. Anigaygan baa ka mid oo aan ogolayn dhibaatada socota, oo in dumar iyo carruurtayadii la laayo aan ogolayn, oo ciidanka yaga laga hor keeno aan ogolayn. Waaya, inta suxuufi ee dagaalka idinkula jirta iyo ilaa Boqor Buur Madow iyo inta madax dhaqameeda ee dagaalka idinkula jirta iyo xusbiyada hoos iyo sareba ugu jira dagaalkii aanu ognahay, timaha igu yaal way ka badan yihiin. Haddana idinka eg siyaasaddii xitaa garan maysaan, eegabtiya xitaa garan maysaan dhinacaa u socotaan. Qof waliba markaa Isaaq, Idaar, Isaaq ayaa loonaya. War waxani maxay ahayn cawaanka? Waxa maxaa ka qaldan? Iyagu ma reeray doonayaan mise maamul maxay diidayeen? Eeg, waxaa loonaya war waxan iyagu wax. Marka abtiyaal, siyaasaddana iska hagaajiya. Markaad doonaysaan inaa hawl gashaan, siyaasadda iska hagaajiya oo dadkan bal dagaalka idinla wada idin garab taagan sidaa u eega idinka ku dhiin. Waayo, waxaad rabtaan dad Burco iska degan inaad maantaba qabiilkoodii afka la dhacdaan. Waxaad rabtaan inaad dad Hargeysa iska degan qabiilkoodii afka la dhacdaan. Waxaad rabtaan dad Ceerigaabo iska degan inaad qabiilkoodii afka la dhacdaan. Waxaad rabtaan ummad Caynaba iska degan inaad qabiilkoodii afka la dhacdaan. Iyagina ay leeyihiin war nabad weyn baanu haynaa oo walaalaanu nahay oo wax naga dhexeeyaa ma jirto. Adigu waxaanaad ugu dhegsantahay afka ugu sidaa waa noocma? Ciidankani dhammaantiin buu dhakada idinka haysto, waa dowladdii ka mas-uulka ahayd ciidan iyo ummaddani. Taasina waa halkaa. Halkaa ciidamadii iyo saraakiishiina shir deg degay ku jiraan, iyo wasiiradii Sool joogay shir deg dega bay ku jiraan. Shirkaa deg degaa wixii ka soo baxa waa la eegaya. Waa odayaashaasi inay deg deg isu soo dhiibaan meeshaana. Hadday sanad qaadanaysa baa la yidhi, seergalkaasay ku jiraysa. Sida igu maqaalaha, korontadiina waa ka tagtay magaalada, laakiin waa loo shidaya iyada, waa la shidaya, waa lagu qasban yaydii oo dumarka iyo carruurta dee dhibaatada lagu wadi maayo hadday iyagu dhibaato la rabaan oo ku dhex meeraysanayaan. Iminka dowladdu waxay keliyay sugaysaa oo laga kari laayahay war macawisleyda dhibdoonka ahey, bal dumarkan iyo carruurtan mar qura dhinac uga baxa. Eeg, kama bixi karaan, kumana dhacaan, laakiin guryihii baa lagu meeraysanaya, carruurtii yareed baa laysku toosinaya, gabadhii baa laysku toosinaya. Eeg, waa ummad aan dhinacnaba u socono, iyagu balaayadii la raadinaya carruurtoodii oo doonaya inay dhimato, oo deedna isagu uu sii joogo oo sii murmo, carruurtiisuna ka hor dhimato. Si loo fikerayo ma naqaano. Calaa kulli xaal, taasina waa halkaa. Waxaan kaloo idiin sidaa, waxaan ka hadlayaa ninka halkaa ka dhararaqleeye la yidhaahdo Kabtan Ayuub ay ugu qoran tahay Facebook. Ninkaasi waa Majeerteen. Hal askari uma soo diri karo reerkii. Sida ugu maqaalaa waa Majeerteen baa laygu yiri. Waa ilmo daba jilic.
Waa nimanka xabaddu dabada mooye aanay weligood meel kale kaga dhicin. Dagaal la shaqo Ilaahayba kuma leh. Markuu hadlayana waxaad is odhanaysaa, ama ay buuqayaanna waxaad is odhanaysaa, waryaa kuwani boqolka marinka u bannayn maayaan. Laakiin waa Majeerteen sida igu maqaalo ah. Naf uma wado, inuu dumiyuu doonayaa tan oo Ilaahigu og yahay. Garowgana lala camiro, guryaha 500 lagaga karaysto, baabuurtoodana la cashuuro ayaa la rabaa. Intaa keliya ayuu iyagu u dhararaq leeyihiin iyo fuyuus inuu ku helo. Dabeedna waa inuu Dhulbahante dabacayuun dabacay. War dee ma taageerahaagu ma sidan ba? Taageerahu ma sidan ba? Kuwana waxay koonayaan Daarood baan oo Daaroodkii in Etoobiya haysata, in Keniya haysata, ini wataa Soomaaliya wax la leh, inina waa ini waa idinkoo idinkaa Somaliland wax la leh, Isaaqii qaybbaa Etoobiya wax la leh, qaybbaa Jabuuti wax la leh. Nin waliba halkuu degan yuu wax lalahaaye. Adigu magacan Ilaahay kugu kooleeya afka kaaga dhegay waa maxay? Waa nooc ma waxba kuma tali karaana, waa inay halkaa ka dhararaqleeyaan oo oohintaada fuyuus ku raadsadaantii. Waa ninka halkaa foorare halkaa lagaga taagan yahay, waa kaa, waa kaa. Isagaa tolkan uu sheegayo waxaanuu sheegayaa ka kicin lahaayeen kabtaa ku taagan. War may maqlaysaa adeer? Leef baan ku jiraa. Waay waaye, kaa halkaasaa kaga tegaya. Isagu Dulbaantana naf uma wado, waana Majeerteenoo Ilaahayba dagaal uguma talagelin. Reer daba jilic baa la yidhaahdaa, futada meel aan ahayn xabaddu kagama dhacdo, balaayo waa tii laga qaadaa. Ilaahigu og reerka dhan uu sheeganayo waxaanu u diri lahayn laba jilib oo Reer Yoonis ka mid a, aba Jeclo ka mid oo Reer Yoonis ka sii mida ayaanu u diri lahayn baan aaminsana. Waxaan ku soo noqonayaa ninkan kale xidhan ee labada cagood ka xidhan. Horta rakaabka Dhulbahante taageersane waa waxa ee fuyuuska ku raadinaya ee Dhulbahante, Dhulbahante dabacayuun isa midna Isaaq garan maayo, waxaan garan maayaan ay ka warramayaan. Wallaahi bay ka tahay, way maqleen. Iyaga fuyuuskooda u dana, fuyuuskooda ayaa iyaga u dana. Ninkan kalena waa ninkaa seetaysan bee labada lugood silsiladu kaga xidhantee waalan. Horta rakaabka idin taageeraya waa waxaa soo maydaan garan. Somalilandna balaayo waa ti laga qaadaa. Wax alle wax dhulka ka yaallaa ma jirto. Magaalada laysku dilayana abtiyaal waa garanaysaa. Meeshana ciidan militariya baa yimi. Ciidanna wuxuu u joogaa marka horeba inuu cid la dagaalamo ayuu u joogaaye, muu ducaynayn, masaajidna kuma jirin, dhimashuu u diyaarsanaa iyo dagaal. Magaalooyinkii kale dhammaan Somaliland iyo Puntland toonna dagaal kama socdo. Dhibaatadu waa keligiin, ama dantiinna garta ama ha garanina. Weliba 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 Maxamuud Garaadow, weliba meesha hal garaad baa ku ceebaysan. Hal garaad ayaa wallaahi bilaahi tallaahi ceebtu halkiisaa saarantay, dhinacaana aanay uga baydhin, dhinacaana uga baydhin. Waa garaadka inta la khiyaaneeyey, magaalooyin tuulooyin inta lagaga soo yaacay, Garowga qaar baabuur ka soo fuuleen, la yidhi nala dumi magaaladaadoo saxeex, nala dumiyo saxeex. Deedna la doonayo in tuulooyinkoodii loo yaaco. Maantuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil soo galo kuleeya, nin gurigama baxsan karo, nin gurigagama tegi karo. Markii xaaladdii fare ka haadin oo yaad u sheegi iska dheeraydi, adaa deeq lagu khiyaanayey, dumi dee magaaladaada. Garaad, waxaan ku odhan lahaa hadda nabad ku dhawaaq, dhammaantoodna naga baxadhe, naga baxadhe. Wallaahi baanay nabad ku wadini, naga baxadhe. Araad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.